War deg deg ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor iyo Haram Cad ah u diraysa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, oo uu ka socdo maalintii labaad dagaalkii ugu xoogganaa abid oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka amar qaata Wasiir Xasan Eelay. Waan kula wadaagi doonaa haddaba xilliga rasmiga ah ee ciidamadan ay bixi doonaan iyo sidoo kale cidda hogaaminaysa. Yaa hogaaminaya? Ma taliyaha ciidanka Haram Cad mise saraakiil kale? Faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo hadda madaxtooyada ugu yeeray mas-uuliyiinta mucaaradka ku ah Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaalada Muqdisho jooga, qaarkoodna dowladda ku jira, waxayna isugu jiraan xildhibaano, wasiiro iyo kuwo kale oo markaasi siyaasiyiin ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Madaxtooyada ayuu kulanka ka socdaa iminka, waxaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan culus uu qaato. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Baydhabo xaaladeeda faraha ayay ka baxday, shacabka magaaladaasina khatar weyn ayay wajahayaan, iyadoo lasoo duubayo muuqaalo guryo badan oo dad shacaba ay degan yihiin oo hoobiyaal ay ku dhaceen, khasaarahana aad ayuu usii kordhay. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda federaalka oo go'aan culus qaadanaysa. Dowladda federaalka ma waxay la jirtaa Lafta Gareen? Ma waxay la jirtaa Xasan Eelay? Ma waxay tahay dhexdhexaad? Faahfaahin guud oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo share garay, wixii aragtay ana commentiga nagula wadaag. Magaalada Baydhabo xaaladeeda faraha ayay kasii baxday, iyadoona uu socdo maalintii labaad dagaalkii ugu xoogganaa oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo ka amar qaata Wasiir Xasan Eelay. Dagaalka dabcan waa la isku riiqmay, khasaare badan ayaana ka dhashay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hadda warka cusub wuxuu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa u dirayso magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida xoga aan ku helayno, ciidamadan oo gaaraya ilaa 3000 oo askari oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad ayaa magaaladaasi tegi doono saacadaha soo aadan, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan, sida la sheegay, deminta colaadda, yacni in dagaalka la joojiyo, Lafta Gareen iyo Xasan Eelaay ciidankiisana la kala qaado, kadibna wadahadal loo fadhiisto oo dowladda federaalka kaalinteeda nabadeed ay qaadato. Dowladda federaalka meelna ama cidna lama jirto, waa dhexdhexaad oo waxay doonaysaa in dagaalka magaaladaasi la joojiyo, shacabkana aan korkooda lagu dagaalamin, maadaama haddaba khasaare aad u xoogan dagaalka uu ka dhashay, isla markaana shacab badan la dilay, kuwo kalena la dhaawacay. Ciidamada Koonfur Galbeed, sidaan idin sheegay, magaalada inta badan waa laga saaray. Xasan Eelaay ciidamadiisa ayaa inta badan magaalada ku sugan, dagaalkana waa uu socdaa oo weli ma istaagin si rasmi ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xogo ku helaynaa in uu madaxtooyada ugu yeeray xildhibaanada mucaaradka ku ah Lafta Gareen ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira labada aqal, iyo sidoo kale wasiirada dowladdiisa ku jira iyo siyaasiyiin kale oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, isla markaana mucaaradsan Cabdicasiis Lafta Gareen. Kulanka madaxtooyada ayuu hadda ka bilaabanayaa, waxaana looga hadli doonaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo Lafta Gareen oo magaaladaasi xoog ku haysta, iyo in dowladda federaalka xubnahan ay ka codsadaan in markaasi ay ka saaraan Lafta Gareen magaalada Baydhabo oo doorasho dabcan la qabto. Xasan Eelay ayaa ka mid ah xubnaha hogaaminaya mucaaradka Lafta Gareen ka soo horjeeda ee madaxtooyada kula shirsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh lama oga tallaabada uu qaadi doono. Ma Lafta Gareen uu la safan doonaa? Ma mucaaradkan ayuu taageeri doonaa? Ma dhexdhexaad ayuu sii ahaan doonaa? Cid sheegi karta ma jirto. Oo waxaad ogtihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ay horey mar isku dagaaleen, isla markaana dowladda federaalka dagaalkaasi ay dabcan dib uga guratay ama ay joojisay. Hadda Lafta Gareen mid ka mida waayihiisii ugu xumaa ayuu marayaa, oo sababtoo ah kursigiisa khatar ayuu ku jiraa, oo dabcan waxaa hadda isugu tegaya mucaaradkiisa iyo dowladda federaalka. Haddii la isugu tago, kursigiisa waa laga qaadi karaa, waxaa lagu qasbi karaa inuu doorasho qabto oo waqtigeeda ku dhacda, in shacabka yani iscasilaa lagu qasbi karaa. Xaaladdu marka ma sahlana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu uga xumaaday dagaalka ka socda Baydhabo, waxaana uu ku baaqay in deg deg loo joojiyo, isla markaana shacabka korkooda aan lagu dagaalamin. Reer Baydhabo waxaad arkaysaan in guryahoodii rasaasta ay ugu tagayso iyo hoobiyaasha, weliba guryo shacab ay degan yihiin oo caruur ay joogaan. Taas marka waxay kutusaysaa in dagaalka uu yahay mid faraha la isaga gubtay oo aad u xoogan, yacni oo meeshii ugu xumayd ay isla gaareen labadan dhinac, Xasan Eelaa iyo sidoo kale Lafta Gareen. Dabcan colaad horaa u dhexaysay. Hadda ka hor Lafta Gareen magaalada Baydhabo wuxuu ku weeraray ciidamo ka amar qaata Xasan Eelay, gurigiisana oo Baydhabo ku yaalana dhowr jeer ayaa la weeraray. Haddana saakay mar kale ayaa la weeraray, oo Xasan Eelay wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa duulaan laygu soo qaaday, aniga ayaa lay dulmiyey." Marka wuxuu leeyahay waa inaa isdifaaco.
Oo Lafta Gareen aan iska dhiciyo. Sidaas ayuu markaasi isagu isku difaacayaa. Xaaladda halkaasay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo go'aanka uu soo saaro iyo sidoo kale natiijada kulanka madaxtooyada ka socda, waxaasoo dhan halkan ayaad kala socon doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaalintiisa ma qaadan doonaa oo ma badbaadin doonaa reer Koonfur Galbeed oo yacni hadda ku dhow in maamulkaasi burburo, hadda iyo kowna maamul cusub lasoo dhiso oo dagaalka yacni uu saameeyo guud ahaanba Koonfur Galbeed? Waxaad ogtihiin in Koonfur Galbeed maalmahan oo dhan ama sanadihii lasoo dhaafay horumaro badan uu ka socday. Keliya Lafta Gareen waxa lagu haysto waa in uusan xorriyadda ogolayn, yacni dadka dhaliilaya ama kasoo horjeeda inuusan marnabo ogolayn in warbaahinta laga dhaliilo ama qofka aragti duwan uu magaalada joogo. Laakiin sidiisa kale waa nin fiican oo wax badan qabtay, Koonfur Galbeed dhisay, mashaariicyo badan ka hirgeliyey, taas waa lagu ammaanaya. Laakiin keliya kursi jacayl iyo inuu dadka ka aragtida duwan uu dilo ayuu rabaa Lafta Gareen. Haddaba marka wixii soo kordha waad la socon doontaan. Halkan isha ku hay, muuqaalkan noo share garay oo meel fog gaarsii.
Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey. Waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga, sharci darre ku jooga. Asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin ee dagaalkan horkacayana, haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada wajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan cambaaraynayaa weerarada iyo tacadiyada ba'an oo uu Lafta Gareen, madaxweynaha maamulkiisa u dhammaaday, uu ka hayo qaybo ka mid a magaalada Baydhabo xaafadaheeda. Sidaad arkayseen, shalay ayuu dagaalkii bilowday, maantana waa socdaa. Waxaa la jaray isgaarsiintii, waxaa weerar lagu ekeeyey xaafado badan, hoobiyaal ayaa lala dhacay magaalooyin magaalada Baydhabo. Dadkii ku dhaawacmay ma haystaan gargaar degdega. Dadkii guryahooda ku dhaawacmay jidadkii baa laga xiray, waxay ku dhiig baxayaan xaafadihii. Sidoo kale ceelkii weynaa ee magaalada ee biyaha laga dhaamin jirayna isagiina way hor istaageen si dadka loo cunaqabateeyo. Sidaad ogtihiin, xaaladdan waxay ku soo beegmaysaa xilli magaalada ay ka jiraan abaaro ba'an oo dadku ay biyo la'aan iyo muxuu ahaa qax la isugu daray. Taana waa ayaan daro. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo in dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo way ka aamusan yihiin maalintii labaad iyadoo ay dhacayaan dhibaatooyinka dilka, xarigga, jirdilka iyo duqaynta ba'an ee loo geysanayo dadka shacabka ah. Arrintani waa arrin siyaasadeed, waxayna ku lug leedahay muxuu ahaa ninka maamulkiisu dhammaaday in uu si maadaama aad ka warhaysaan siduu ku yimid, haddana inuu danaynayo inuu si xooga ku soo noqdo. Marka dadka uu bartilmaameedsanayo kuma jiraan oo keliya siyaasiyiinta, dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan oo dhan oo ka aragti duwan. Horena waa loo caburiyey, haddana waxaa la bilaabay in si dila, si bareera loo dilo. Marka tirada dhimashada iyo dhaawac way badan yihiin, laakiin waxaan la xaqiijin karin maadaama saxaafaddiina aysan goobjoog ka ahayn, xarumihii gargaarkana aan la geyn karin dadkii. Marka dhibaato intaa baaxaddeeda la eg ayaa magaalada ka socota, waana ka xumahay in dowladda federaalka ay weli aamusan tahay. Sidoo kale xildhibaanada federaalka ee deegaanka ka soo jeeda ay iyaguna aamusan yihiin ama ay Madaxweyne Xasan Sheekh ka raadinayaan rajo dambe oo ah inuu dadkaa badbaadiyo. Madaxweynuhu marka dadkaasi la laayo, lagu laayay magaalada Baydhabo horaantii 2022-dii, sidaanoo kale uga aamusay. Maanta oo si aad u ba'ana loo laayayna hal kelimad kama uusan dhihin. Marka inay aadaan waxaa ka wanaagsaneed inay at least dadka hor yimaadaan, waxa dhacay ay la wadaagaan. Marka waa ka xumahay wax socda, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo intuba isu baahaystay in dadka dhibaateyntooda ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan.
Xildhibaan, intaadan ka bixin, waxaad eedeysay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee hadda madaxweynaha kulanka la leh. Maxaad ku eedeynaysaa maadaama madaxweynahoodu uu u yeeray inay ka hadlaan ama ka arkaan xaaladda halkaasi ka jirta?
Maalintii labaad ayuu dagaal socdaa. Maalintii labaad ayaa dadka waxaa lala dhacayaa hoobiyaal, suuqyadii baad arkayseen gubanaya, dadkii ayaa guryahoodii lagu dhameeyey. Nimankii lasoo weeraray, muxuu ahaa, guryahooda lagu soo weeraray, maanta gurigooda keliya ma afar xaafaday haystaan. Magaalada qaybo ka mida oo dhan kacdoon baa ka bilowday. Marka dee dowladdii go'aansatay inay laba beri tacdiyada ka dhacaya ay ka aamusto, marka ma aqaano sabab ay u aadayaan. Horena waa uga aamustay dabcan, haddana macnaa ma filaya inay ka hadli doonto. Marka isaga ayaa dadka Si qaab daran oo arxan la'aana ku laaya. Cabdicasiis maanta ma sheegan karo inuu yahay badbaadiyey. Waa nin burcada oo dadka dhiigooda ku jooga, sharci darre ku jooga. Asaga iyo inta la halmaasha saraakiisha oo ay ka mid yihiin ee dagaalkan horkacayana, haddii aanan maanta wax laga qaban, markay xil ka tagaan kulligood waxay wada wajihi doonaan muxuu ahaa waxay mudan yihiin.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in dagaalku uu siyaasad yahay, shacabkana laynaya, si isku qabanayaan marka?
Dagaalka siyaasad waaye. Waxaan kuu sheegayaa hadda oo aan kula hadlaayo, 2 beri ka hor waxaa yimid magaalada guddoomiyihii guddiga, guddoomiyihii doorashooyinka Cabdikariim. Waxaa kaloo ka warhayseen inuu Aadan Saransoor hadlay oo arrinta doorashooyinka ka hadlay. Waxaa ka sii horreysay Zoom ay madaxweynaha iyo qaybaha kala duwan ay ku yeesheen. Intaba waxay muujinayeen arrimo siyaasadeed oo Lafta Gareen la damacsan yahay in dadka laguna caburiyo, doorashooyinkan lagu boobo, si lamida tii hore u dhacday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdicasiis uma sahlana sidii uu horay muxuu ahaa dhabarka loogu waday. Dadka waa tashteen, waana ay ka hortegi doonaan shacab iyo siyaasiyiin iyo ciidanba. Muxuu ahaa waxaan aan muxuu ahaa kaga hortegi doonaa wax kasta waxay aan awoodno.
Gabagabadii marka, xildhibaan, waxaa jirta in la sheegay in magaalada Baydhabo dad shacaba meydkooda uu yaallo, sidoo kale la gubay saldhiggii booliska, la kala qabtay markaasi maxaabiis. Arrintaas marka maxay muujinaysaa bulshada Koonfur Galbeed ahaan?
Runtii waa ayaan darro in dadkii la dhaawacay xataa loo diiday inay isbitaallo aadaan. Waxaa loo diiday in ceelkii biyaha ay ka dhaansanayeen muxuu ahaa la furo waxa oo ama shidaal loo geeyo. Marka runtii tacdiyadaasayto waa tacdiyo oo ay dadku muxuu ahaa ay dareemayaan, annaguna aan dareemayno. Marka dabcan ciddii geysatay mas'uuliyaddeeda ayaa qaadaysa. Waxaan idiin sheegaa laakiin magaalada Baydhabo weerarka asagu wuxuu ku ekeysiiyey nin oday ah, laakiin ugu dambeyntii maanta afar xaafadood oo ka mid ah ayuu ninkaa gacanta ku hayaa ay shalay weerar ku soo qaadeen. Shacabka kacdoonkiisana waa soconayaa.
Shacab Soomaaliyeed oo maamul xaqdaro ku jooga laaynayo in maaragtay muddo ka badan 24 saacadood laga aamusnaado waxay markhaati ka tahay in meeshaani maaragtay aysan ka jirin nidaam ama dowladeed oo runtii shacabkaasi inuu mas'uul ka yahay uusan aaminsanayn. Allah u naxariisto intii meesha ku dhimatay, inta dhaawacan Allaha bogsiiyo. Maaragtay hanti badanna meesha waa ku baaba'day. Marka ugu horeysa waxaan leenahay dagaalkaasi biduuni shuruud in la joojiyo, shacabkaasi maataha ah oo duruufaha abaaraha iyo oonka iyo biila'aanta haysta in loo maaragtay loo turo ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo bani aadamnimada ay shaqayso. Midda labaad, waxa annagaan la tacaalayno hadda ma ahan wax minalaahi ka yimid, ma ahan, waa wax ku talagal ah, yacni Soomaalina ku cusub oo ah in qof muddo xileedkiis dhammaaday muddo 3 sano ka hor in la yidhaahdo iska joog, ummaddaana saa rabti ka yeel, cid kula hadlaysa ma lahan, wax lagula xisaabtamayo ma lahan. Marka arrintaasi la oggolaaday 2022-kii, marka hadda la yaab ma lahan in isla dhacdadii oo kale ay ku soo laabato magaalada Baydhabo, sababta oo dhacdadaasi laguma xisaabtamay oo 22-kii dhacday, ee ciddii mas'uulka ahaydna xisaab lama marinin. Marka wax saameyn ah ma jirin aan ka ahayn in lagu abaalmariyo 3 sano kale iska joog. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay maanta inaanan dhihi karin waxaan baaq u diraynaa dowladda, maanta inaanan dhihi karin ayaa aad uga xumahay, sababto ah dowladdii baaq loo diri lahaa iyadaa ficilkaasi qayb ka ah, iyadaa raalli ka ah in ummaddaasi la xasuuqo, iyadaa raalli ka ah inay indhaha ka qabsato. Marka waxaan baaq u diraya aniga mucaaradka, waxaan leeyahay tijaabadii idin naftikiina waa ku dhacdeen, 24 saac ka soo wareegtay wixii Baydhabo ka dhacay waa ka hadli weyseen. Marka haddaad rabtiin Xasan Sheekh kursigiisa inaad beddeshaan, waa inaad la timaadaan siyaasad ka gedisan tan hadda aan u jeedno, oo shacabkaasi aad rabtiin inaad hadhow maamushaan. Waa inaad hadda aad ka hadashiin sharci darrada meesha lagu joogo, waa inaad ka hadashiin gobaadka dadka lagu samaynayo. Haddaadan ka hadli karin oo isleediin berita xildhibaanada xag laga soo saaray, ninkaana idiin soo saaray ama kuwa hadda joogaa idin aa fahmaysiin oo aad ka aamustaan, ogaada Koonfur Galbeed way noolaanaysaa, waa ina xisaabtamaysaa. Maaragtay waxa idinka aad ku haminayseen insha Allah haddaa ummadda aad garab istaagi weyseen, idinkana kursi kama helaysin saas. Marka baaqayga ani mucaaradku ku aadan yahay, kuma aadisna Xasan Sheekh oo 3 sane dulmigaa nagu hayay, kuma aadisana Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka oo ka soo jeeda deegaankaasi oo ilaa hadda uusan diyaar u ahayn in damiirkiisa xataa uu siiyo in uu wax yar ka yidhaahdo xataa.
Marka shacabka Koonfur Galbeed ugu dambeys waxaan leeyahay, dulmiga waa iska qaadaynaa, abtigaa gundigaa ku day waaye. Tanse haddan bilaawatiyo, insha Allah dulmaan isku qaadana lagnimo qomle unuska taladaan, taasna ka xisaabtama dhibka siin deeri, insha Allah maylala dheefa ku dambooyi doonto. Iidan siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.